Cadaawadda ina Garaad Cali ku jirtaa inuu waxa weeyaan dilo ina Cambaashe, inuu ina Garaad Ismaaciil dilo, inuu dilo ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi, inuu ninka ina Cambaashe la yidhaahdo dilo Dhulbahan, inuu Jaamac Siyaad in yaroo ku soo fayshay isaga ka soo reebo. Majeerteenow, adigu waxaad soo kordhisay hablihii xaafidal qur-aanka ahaa ee Saxiixulbukhaariga iyo Saxiix Muslimka dhameeyey, ee waxa weeyaan ninka Isaaqee Geljira ee hadduu kufsado ama ataayada kufsataan 50-ka halaad inooga xeer haayeen, inuu yidhaahdo naya doofaar yahay, adna nana naftaydaanu kuu soo hibaynaa, adna qandhuur baad noo diidaysaa, naa kala qabo. Nin sharaf le baa tahay, weliba gacanna waad ka jaban tahay, baastooladna docdaad ku sidataa. Waxa weeyaan aabow, barawaxa badani bahara soo jiidashay leedahay, barawaxa badani bahara soo jiidasho ayay leedahay. War ina Cambaashuun baa la raadinaya, ina Cambaashaha halkan maray, ina Cambaashaha halkan galay, ina Cambaasha. War Dhulbahanta maxaa ina Cambaasho daba dhigay?
Halka kan waxa aan markaa ku soo qaadanayaa hal qodob oo ku saabsan dagaalka Laasacaanood. Dagaalka Laasacaanood anigu joojinaya sii wadaya boa midna odhan maayo, laakiin halka kan waxa aan nin cajiliyey ayaan waxa weeyaan marka ugu horreysa salaam ku dirayaa. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababtaan u salaamayaana waxa weeyaan saddex qodob buu leeyahay. Saddexdaa qodob waxa weeyaan hadal gubeed buu leeyahay, hanaan gubeed buu leeyahay, himilo gubeed buu leeyahay. Himilo gubeed buu leeyahay oo waa nin wax iska celiya markay dagaal noqoto, isaga iyo qabiilkiisa Jaamac Siyaadba. Hadal gubeed buu leeyahayoo ninkaasoo weli gore ka caytamaya nina soo sheegi maayo. Hadalkiisii ugu dambaysay aan daawado waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan afxumo colla way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Garaadka sidaa daraaddeed ayaan ku jeclaaday. Waa nin qiimale, waa nin qaayale. Raggu sada waa isdilaa, waana heshiiyaa, waana la heshiin doonaa. Waxa weeyaan waa garaadka keliya ee maanta la odhan karo waxa weeyaan garaad magaca la yidhaahdo Soomaali ama Somaliland waa ninka mateli karaa. Waxaan kaloo salaamayaa qabiilka la yidhaahdo Jaamac Siyaad dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Maamaa baan usoo qaadanaya. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Sayid Sheekh Bashiir ayaa Ingiriiskii ay safdhaafeen, dabadeedna 700 oo ciidana ayuu wuxuu soo geliyey magaalada Burco goor maqriba. Markii uu cabaar soo geliyey ee meel kasta qabsaday, ee loo kargabarmankii qabsaday, ee sabadhar koorkii qabsaday, ee meel walba qabsaday, ayaa nin Habar Jeclaa oo reer Daahiroo la odhan jiray Cabdigucuuse ayaa wuxuu ku soo dhawaaday sayidkii. Wuxuu yidhi: "Sayidi, isubsanaya intaan layna biyo dhiijin, isubsanaya intaan layna biyo dhiijin, ciidanka meesha ma ka saaraa?" "Haa," buu yidhi, "aan ka saaro." Nin kalaa jirayoo xilli dhaxameedyada uu dhacayo ayuu arkay meel shalaad laga qaadayo, shalaad rabbi salle cala alxabiibi Maxamed waxaa la tumayo. Dabadeedna wuxuu bustuu sito halkan u dhigay, bustihii baa laga xaday. Waar meeshana diin laguma hayn buu yidhi, waxaa loo hamiyey digi lahaaba ilaa bustahayga ahayd. Halkan waxaan ka sheegayaa waxaa loo hamiyey dig leeyahay in Laasacaanoo dadkii hantida ku haystay la baabi'iyo, loona raro meesha la yidhahdo Kalabaydh. Intaasunbaa dagaalka ujeeddadiisu ahayd. Waxaa raaca cadaawadda ina Garaad Cali ku jirtaa inuu waxa weeyaan dilo ina Cambaashe. War 17 nin oo SNM baan anugu garanayaa oo wada janana, oo waxa weeyaan berigaanu SNMta ahayn, waxa weeyaan dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa, maanaan bartilmaameedsan jirin. Waa maxay waxaan ku soo afgo'ay ina Cambaashe eriya, ina Cambaashe qabta, ina Cambaashe ujeed maahe, waxa weeyaan waa Jaamac Siyaad ujeed weeye uu ka dambeeyo ina Garaad Cali. Meeshana wuxuu doonayay inuu inagu saddex qodob sameeyo: inuu ina Garaad Ismaaciil dilo, inuu dilo ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi, inuu ninka ina Cambaashe la yidhaahdo dilo Dhulbahan, inuu Jaamac Siyaad in yaroo ku soo fashay isaga ka soo reebo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa iyadoo waktigan qaaliga aan uga faa'iidaysanayo, waar Jaac Siyaadow, waxa weeye noo isku deegaanna waynu nahay, dagaalkuna wuu dhacaa, laakiin waxaan idin leeyahay meesha tan mar haddaan Stateland Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cayn anaa ku nool, meeshan joogaa waa Wadaamago, halkani waa Wadaamago.
Ma waxaad ku gorgortamaysaa wadaamo gooyo, Caynaba iyo Waridaad iyo Qorlugud iyo Dibriyaadle iyo Jeelcakaroor iyo muraayadaad ku gorgortamaysaa? Waar caqligal maaho, isteed lala shirtago noqon waa. Puntlandna ninka Majeerteen marka ninka Isaaqa Dhulbahante ee Jaacsiyaad markuu maqaayadda soo fadhiista yidhaahdo warshahaysii ee weynku maqli waayo, wuxuu yidhahdaa warya inta sida libaaxa soo boodo, war maxaad shaaha noo siin weyd? Dadkoo dhan baa yidhaahda waxa weeye waar soo sii ninka shaah, maxaad ninka shaaha ugu keen weyd? Weliba annagaa bixinayne. Maxay ise sameeyaan marka aad tagto Boosaaso? Ganacsadaha Dhulbahante markuu tago maxaa dhaca? Waxaa dhaca markuu yidhahdo koobiga iibi, war hanagu qaylin. Intaa waxaan kaga gudbaya maahmaahdayda ku bislaynaya, war ishubsanay ina Garaad Ismaaciilow, gobonnimadaada dhabarka ha ka jebin. Tabtaa Cabdigucuuse ishubsatee intaan layna biyo dhiijin. Dee waxa weeyaan anigu waxaan ku odhan lahaa u tali Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waa loo tashaday, waxaa u tashaday guddida 33-ka, waxaa u tashaday ina Garaad Cali inuu nin walba sanka ka tolaabu doonaya. Xaqiiqada waa caynka. Ma ninka maanta Yagoori iyo Adhi Caddeeye iyo Guumays kaga daba yimi? Waxa weeyaan hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, garaadku waa garaad qiimo leh, waa garaad qaayale, waa garaad Somalilaana, waa garaad qiimaysan. Garaad waxaan kuu sheegayaa, waxaa loo hamiyey digleeyahay buu yidhi ninka wabustahayge, waxaa loo hamiyey digleeyahay waa Jaamac Siyaad. Waarniyo Jaamac Siyaad u taliyo meel ku hubso. Intaa tala bixintaa baan odhanayaa. Majeerteenna waxaan odhanayaa, Majeerteenow, adigu waxaad soo kordhisay hablihii xaafidal qur-aanka ahaa ee Saxiixulbukhaariga iyo Saxiix Muslimka dhameeyey, ee waxa weeyaan ninka Isaaqee geljira ee hadduu kufsado ama ataayada kufsataan 50-ka halaad inooga xeer haayeen inuu yidhaahdo naya doofaar yahay, adna nana nafteedaanu kuu soo hibaynaa, adna qandhuur baad noo diidaysaa, naa kala qabo. Intaasay soo kordhiyeen iyo inay magaalada bilidhaqaystaan. Hiilla ma wadin, hoona ma wadin, heshiina maysaan. Ina Garaad Ismaaciilow, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ilaahay waxaan kugu yidhi khaatimadana khayra kugu khatibo, waan kuu soo ducaynayaa. Garaad u tali Jaamac Siyaad. Anigoo odhan maayo dagaalka hala joojiyo. Nin kaloo Yaasiin la yidhaahdo oo imika halkan ka hadlay kaliibkiisa aan daawanayay, wuxuu yidhi Habar Jecel waxay degi jirtay cal iyo guban bay degi jirtay iyo guban. Waa runtaa inaadir, guban baanu degi jirray, riyaanu ku dhaqan jirray, waa runtaa. Laakiin haddaad tidhi Ingiriis baa dhulka u qabtay, taa been baad ku sheegtay. Beenta inaad iska daa, nin weyn baa tahay, nin sharaf le baa tahay, weliba gacanna waad ka jaban tahay, baastooladna docdaad ku sidataa. Anigu caytami maayo. Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahante dowladdii Maxamed Siyaad Barre isagaa ina Salebaan Dafle soo hogaamiyey. Guufaa Caynaba keenteen, nadiif baa Habarhesha keenteen. Waxaad tidhaahdeen dalkan aan qabsanoo dowladnimo ku qabsanaya shaar dowladeed xilaahay furan wax lagu dhaarta maayo. Waxaan idiin caddaynayaa qof Habar Jeclaa oo lacag dhiibay iyo qof Habar Jeclaa oo laleeyahay dagaalka kaalaya gala ma jirto. Waxa weeyaan dowlad baa meeshan dagaalamaysa. Dowladdii dagaalamaysayna ciidankeeda marka saddex meelood laga dhigo, meel ahaan meel ahaanta marka laga dhigo saddex meelood, kiilooga marka saddex sideed rubuc laga dhigo, rubuc badhkii ayaa meesha joogo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Habar Awal leh, oo Habar Yoonis leh, oo Habar Jeclo leh, oo Dhulbahante leh, oo Warsangeli leh. Halmaareel naanaystiya jaansaarka naga daaya. Ninkaana waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, nin baa yidhi aabbo adhi badan buu lahaayo, inankiisii baa dawaco dawaco waraabe waraabe qayliyey. Aabbihii baa ku yidhi waxa weeyaan aabbow barawaxa badani bahala soo jiidashay leedahay, barawaxa badani bahala soo jiidashu ayay leedahay. Haddii waxa weeyaan maantaba aa wadaan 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 oo tidhaahdaan Habar Jeclaa nala dagaalamaysa, Habar Yoonise iska fadhiyo iska seexda, waar annagu dagaalka kuma jira, dowlad bay idinla dagaalamaysaa, dowladduna idinkuma sii wadaday quwadeedii iyo xooggeedii. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan kusoo gebagabeynayaa. Karamalaa wajhak, xafidahu llahu waraca. Garaad waan ku soo salaamayaa, laakiin waxaan ku leeyahay intaad waxaan kale iska dayso u tali Jaamac Siyaad.
War ina Cambaashuun baa la raadinaya, ina Cambaasha halkan maray, ina Cambaashaha halkan galay, ina Cambaasha war Dhulbahanta maxaa ina Cambaashe daba dhigay? Ina Cambaashuun baa saa loo daba raadinaya. Ina Cambaashe doon maaha, waxa weeyaan arrintu Jaamacsiyaa doon bustihiina loo hamiyey digle.